Wararka kale ee daawadeel habeenkan caawa aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a deeqda raashinka ah oo dhammaystiran oo loogu talagalay dadka abaaruhu hayaan ee ku dhaqan galbeedka Somaliland, khaasatan jiidaha ka tirsan gobollada Awdal iyo Selel, waxaana loogu talagalay samata bixinta dadka abaartu ay ku habsatay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si qoto dheer ugu warbixiyey faa'iidada aakhriye adduunba ay leedahay in la gargaaro dadka danyarta ah ee abaartu hayso, isagoo ka mahadnaqay hay-adda deeqda soo gaadhsiisay.
Waa degmada Luqayo ku wajahan yahay raashinkani. Waxaanu ka faa'iidaysan doonaa dadkii awalba deganaa degmada iyo intii culayska kula soo biirtay ee markii hore daaqa usoo doonatay, iminkana abaartii ku daba dheeraatay, kuna noqon kari waayey runtii deegaanada ka yimaadeen abaartii darteed oo waxba iska bedelin ayuu u socdaa raashinkani. Waxaana ku faraxsanahay runtii in hawl adag laga galay oo guddigii qaybtii raacda soo noqotay.
Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ka mida guddida sare ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa ka mahadnaqay si wada jira deeqda la soo gaadhsiiyey, waxaanay ka warrameen faa'iidada ay u leedahay bulshada ay abaartu hayso.
Raashinka halkan imika taagan waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay 4160 qoys raashin ah oo tegi doona goobtaasi bari ay ugu soo xigto Lughayo, galbeedda ay ugu xigto Gaarsi.
Waxaa ka ambabaxaya raashin loogu talagalay inuu gaadho gobollada muxuu ahaye yani Awdal hoose iyo muxuu Salal, Lughaya ilaa Geersa ilaa muxuu ahaye yani intaa ku jiidaasi. Raashinkaas oo ka kooban ilaa 3000 oo qoys baxran ka baxaya iyo 1000 kaloo ka baxaya Boorama.
Mas-uul ka tirsan hay-adda African Muslim Agency ayaa tilmaamay inay deeqdan ugu tala galeen siday ugu taakuleen lahaayeen walaalahooda danyartaa ee abaartu ay hayso.
Marka raashinkani waa raashinkii aan ugu talagalnay jiidan maanta aan u soconay waqooyiga. Haddii aan la yidhaahdo, wuxuu ka koobnaan doonaa annagu inta aanu gacanta ku hayno, annagu aanu maamulkeeda iyo hawsheeda aanu leenahay, 2000 oo qoys ayaan ugu talagalnay raashinkii aad arkaysa daraad.
Geesta kalena, wasiirka diinta waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa deeq lacageed ka guddoomay ganacsatada ka shaqaysata suuqa Cali Maaweyn ee caasimadda Hargeysa, waxaanay xubnaha lacagta soo ururiyeen ka warrameen deeqdan kaalmada ah ee ay ugu talagaleen walaalahood. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddida gurmadka abaaraha heer qaran, ayaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Maanta runtii farxad bay noo tahay inaan waalahayo rag iyo haweenba ganacsatada ee runtii muruqmaalka ah ee dhididkoodii maanta halkan ku soo gudbinaya oo u gudbinaya sifo xalaala tay ku shaqaysteen oo karaamo leh. Ilahay wuu inagu eegayaa, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala eegayaa bal waxaynu tarno iyo camalka aynu ku kacno haddii Alla ka yidhaahdo.